Gabadha ninka ay jeceshahay block-gay saartaa. Gabadha ninka ay jeceshahay taleefonkay ka dansataa. Gabadha ninka ay jeceshahay ma daneyso, ma raadiso. Gabadha ninka ay jeceshahay magaciisa marka lasoo qaado way caysaa, uf ee dhaadahay ee maqashiinin. Kan ee rabina profile picture-ku uu saaran yahay, ma fahanta?
Absolutely. Marka aniga maadaama aan kala dheernahay, aniga qiiradeyda maadaama aan kala dheernahay, waxaan rabaa relationshipka ama waxa aan u hayo iyo niyaddeyda inay gaarto.
Horta waxaa ku bishaaraysan
Sidee marka gudbin karaa codkayga? Telefon laygama qabanaayo, block-gaa lay saaray. Marka aniga inta inaan ku qayliyo ma rabo.
Waa ku fahmay.
Mogtaa ani laba leer rabaa, yes ama no aan rabaa aniga.
Waa ku fahmayey. Horta janis si ah kaaga jawaabo. Kow waxaa salaama team Tabliiq dhammaantiin. Waa nii jeedaa t meesha kusoo wada qoraysiin, ma nii jeedin, raalli naqda. Waa nii salaama walaalkayga. Xoogaa wax yar inaan la hadla rabaa. Ani live si kale uma soo galin, gaariyaa wada xitaa meel guriga istaagay. Marka meel alaal meeshaa joogtiin aan idinku salaamaa. Ilaahay nolosha idin qurxiyo. Macallin, horta waxaa ku waday gabadha haddayba mar block ku saartay inay ku jeceshahay inaan kuu sheegaan rabaa. Horta ani qalbigeeda kuma jirin, laakiin ficilka qofka dumarka haweeneyda waxa ay jeceshahan kuu sheegaa. Qofka ay jeceshahay haweeneyda way caysaa, qofka ay jeceshahay haweeneyda way yastaa, qofka ay jeceshahay haweeneyda block-gay saartaa. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay ka tarjumeen ilintaada inay shaqaysay, waxay ka tarjumeen muuqaalka adiga aad soo duubtay inuu saameyn ku yeeshay, waxay ka tarjumeen in haddii ay macnaha Ilaahay kuma darnaado hadda ay isdhehaysid inay ay ku aragtay iyo isdhehayso bal ama jeceyl u qaadaa oo qalbigaa xoogaa ka fogey darteed in block laguu saaro. Horta ani kuma dhihi kari block-gaas waa lagaa qaadaa ima lagaa qaadaayo. Adiga iyo raganimadaada talo walaalaa ku siinaa. Marka ninka ragga waa ninka ku kalsoon asaga garashadiisa iyo garaadkiisa. Sheegaysa aad dhehaysa wiilkaas waa qaadanaa dhahay Malaysia aadaa, asaga iska dhaafay 2da milyan iyo 3da milyan ee Malaysia kula nool. Hadday subaxii markay guriga ka soo baxaysa iriddu u fadhiistaan, habeenkii markay hooyanaysan iriddu u fadhiistaan, waxaa ku kalsoonaataa garashadaada iyo kartidaada iyo garaadkaaga. Ku kalsoonaa aa adi iyada kusoo jiida kartid. Ninka ragga badda oo kacsan ninka malaay kala soo baxaa la dhahaa. Nin rag ee badda oo aana kacsaneyn cid walbaa gali karta, ilmaha yar xitaa way dabaalan karaan. Marka waxaa la rabaa iyadoo lagu challenge gareynayo, faraqyada lagugu dhegan yahay, youtubero, tiktokero, qof walba iyadoo dhaga ay kugu dhegan yihiin, waxaa la rabaa inaa xaniyaha inta fuushidaad soo wadatid. Mid marka
Absolutely.
Hadda videoga adi aa soo tuubtay horta falaar kaa tagta waa dib dambe usoo noqomayso. Ummadana 150 weeye u fasirana. Ani hadda marna waa qosol, marna waa ooye, waa kuu sheeg, waa kula ooye. Marka dadka siday u fasirtaan adigaysa saameyn kugu yeelanin, laakiin video cagsigiisa soo duub adoo gabadha sawirkeeda inta soo qaatay oo qoslay, qosol lagu celinaya soo duub.
Diyaar.
Dadku waxay isdhahay marka war ninka shala ooynaya maanta wuu qoslooyaye, gabadhi muu helay?
Diyaar.
Boqolaal gabadhi rabtaa niyad jab u eh, ma fahanta, aa niyad jibinay.
Sharafi karaan, aad baa
Marka anaga macalinkeenaa tahay, gabadhaasna hadda anaa kule anoo team Tabliiq guddoomiyaheeda ah, Caruushi Maxamed lay dhaho, TikTok wax badan ku jiray. Gabadhaa aniga iyo tiimkayga meesha aan ku aragno, hadday jeceshahay hadday neceb tahay, waxaan ugu yeeraynaa dumaashi. Hadda waxaan ku ballan qaada, fiiri, u kaadi macalin, hadda waxaan ku ballan qaada commentiga dhan waxa isqabsan doona, fiiri, dumaashi isqabsan doonto.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Aad
Horta dadka inaysan jecleen in ruux bini aadan laxaniya qabto, inaysan jecleen ruux bini aadan in niyadda laga jebiyo. Qof niyadda in laga jebiyo jecel ma jiro. Adna cid niyadda kaa jebi mayso. Fiiri dumaashi, fiiri commentiga, fiiri indhahaaga, maxaa ku arkay macalin?
Absolutely.
Dumaashi, dumaashi, dumaashi. How are you feeling now? How are you doing?
I'm feeling happy, man. Thank you so much.
Ah, ufasir ninkaas ma ha oonin macalin, macalin ha oonin, macalin ha oonin, ha oonin, macalin ha oonin. We calling her dumaashi because of you.
How do you feel now? Happy?
Ah, ha oonin macalin.
Yeah. Thank you so much.
Macalin Bangladesh ufasir dumaashi Ingiriis ugu sheeg macalin, Ingiriis ahaan ugu sheeg.
Aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay walaalkay. Dumashi is like my future wife, my sister in law.
Sister in law.
Yeah.
We our sister in law. Okay macalin, waxaan kana samaynaynaa gabadha inaa anaga live kula soo saarno ay kula hadasho. Waa raadinaynaa. Koley aniga walaalkeed kaweyna ahay, qadarin badan iyo ixtiraam badanaa naga dhexeyso. Qof walba oo baraha bulshada ku jirana koley qadarin iyo ixtiraama kala dhexeyso. Waa la hadlaynaa, waa u dadbadsanaynaa, waa u xoog badsanaynaa inay kula hadasho ama ay ku dhahdo walaalow ani sidaana wax iga yihiin, ama inay ku dhahdo sidaana wax yeelaha. Laakiin ninka ragga wuxuu guulaystaa keliya markuu saddex arrin mid la imaado. Saddexda arrinta koowaad waxaa waye qofki inuu isku dayo. Isku dayga waa la imaada, maasha Allah.
Arrinta labaad waxaa waye qofka inuu u adkaysto waxyaalaha dadka kaga imaanaya, falcelinta dadka kaga imaanaya. Adkaysigu waa kaa muuqdaa iyo kalsoonidu way kaa muuqataa, waata ookiyaalaha wadataabo. Arrinta saddexaad waxaa waye inaa ka baqin inaa wixii ku dhacdid iyo inaaday ku dhicin. Baqdinna kaama muuqato hadda, already waa isku dayday inaa helaysidaana kuu rajeynayna, ma fahantay? Marka walaalihii hore kula joogana waa salaama, kuwa ani ila imaadana waa salaama. Gabadhaasna meel allaala meeshaan ku aragna hadda abal cambuulo ma loo qoreynino, videoga ee soo dhigta waxaa arki doontaa dumaasha laga wada dhigaa. Haye, see ku yeel, macalin?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, walaal Caruush. Sharaf iyo karaamo oo ku wataa, niyaddaa ii dhistay, waa mahadsan tahay. Thank you so much, waa ila jirtaa.
Car video ha soo Car video, macalin, ha soo dhigto.
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay.
Car video ha soo dhigto, video ee dhehaysa xitaa.
Ani hal mid aan rabay, ani hal mid lee rabaa. Ani waxa u tahay hal mid, aniga wiil kalaa ku jiraa ama mustaqbalkan aan leeyahay, macalin, aniga kuma qaabili karo ama ku qaabili karaa, xitaa hadal toos waaye. Ani blogaa lee saari walaa xalay muurdi, ma fahanti? Maalin caddeeya okyaal waxaa la wataa Rebison oo qoraxda loogu talagalay, ma fahanti?
Macalin, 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 gabdhaha annaga waa naga aqli badan yihiin, waana naga adkeysi badan yihiin. Haddii hal akoon block lagaa saaray, shan akoon kalaa lagaa daawanayo sida quruxdaada loo arki lahaa. Niidaa iska jibinin. Guarantee waxaa ku siinaa laptop, fiiri, guarantee waxaa ku siinaa laptopkan in TikTok kale lagaaga daawanayo, in telefonka cidda guriga lagaa daawanayo. Gabdhaha markay block ku saaraan, it doesn't mean inay ku arkin inay rabaan, shan akoon kale kaa daawanayaan. Sirta gabdhaha bara, macalin. Buug waxaa jiro Buug waxaa jiro la dhaho "You Can Be the Happiest Woman in This World".
Sharaf iyo karaamo.
Waa gabdhaha inta badan loogu talagalay, waa maadi iyo diin isku jiro. Haddaa buuggaas akhrisid, wax badanaa dumarka ka baranaya, ma fahanta?
Maasha Allah, buuggaas waa akhrisanaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Marka hal mid ii sameey, Bangladeshkan TikTok u fur, gabadha akoonkeeda ka follow gareey. Mar allaala markay video soo dhigto, haddii dumaashi loo qori waayo, meeshaan kaa taabta iska dhaq, macan.
Insha Allah, tiim sala xili salaatu waa aad waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Marka ahaa haddaayad keligay marka ahaa saan ahaa iyo hadda shucuurteeda wallahi isma laha. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ani garabkaaga ahay, hiiliyahoo garabkaaga ahay, walaalkaa kaaweyna ahay, guurkaaga iyo farxadaadana waa ku faraxsanahay. Adna waxaa samaysaa garashadaada iyo garaadkaaga isticmaal, dadka warkooda waxba dheg jalqa u siinin. Weligeedu ruux bini'aadam wax jeclaa jiray. Waxaa jirtay mahmaah miyaa mise gabay miyaa mise hees miyaa, ma ogi, laakiin ay leedahay oo leeyahay inkastoo nin geesi yahay, haddaa garabka laga qawraxsas camal guri oodi maayo.
Guri oodi maaye, guri oodi maaye.
Markii geesi la garab taagan yahay tahay, ma fahanti?
Absolute ma insha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay 100% insha Allah.
Waa ku salaama, macalin, salaadaada aad iska baashaal, soo noqo mar allaala markaa lifeka soo gasho ii soo dhacan, waa ku imaana ani.
Hay, diyaar waay, salaada aada waa soo noqonaa insha Allah. Aad waa mahadsan tahay. Waxa waaye.
Waraa wiilka hal dardaaran, hal dardaaran, macalin, hal dardaaran. Walaalayaalow, jaceylku waa xanuun, waa qaraar, marna waa macaan, kolba sidoo kugu soo maro. Haddii jaceylku marka hore adigu kugu horeyn, wuu kaa ilmaysiinaa. Haddaa inta liska kaa indha tiro uu qofka marka dambe uu jaceylka ku dambeyn, iyagaa laga ilmaysiinaa. Ilinta horaa roon, ilinta dambaa daran. Marka qof kastoo wax jecel iyo qof kastoo la jecel yahaba, dadka ay jecel yihiin Allah isa siiyo. Wiilkan walaalkiin meesha ku aragtiin niyadda u dhisa, inuu hore u soco karo u sheega. Gabadhaasna walaashiinane video ugu horeeya ee soo dhigto, dumaash waxa ahayn yaa lagu qorin, dumaashi waxa ahayn yaa lagu qorin. Macallin, waa ku salaamahe.
Ay, walaalkay, aad waa mahadsan tahay, thank you.
Asalaamu calaykum.
War asxaaba, idinkana waa mahadsantihiin. Bye bye, thank you so much.
Adi macalin aad tahay, adna motivational speaker ahay oo dhiirigeliya ahay, adigana macnaha macalin aad tahay. Marka hadda ma ku dhiirigelino, laakiin realityga kuu sheegaa.
War waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda, sharaf iyo karaamo. Walaal Aruushna waa salaama. War xili salaad waa asxaaba, insha Allah markalaas kugu soo laabanaynaa. 100% waa idin aaminsanahay, sharaf iyo karaamo. Baydhabo hal marsiina walaalkay Baydhabo, kadibna waa kadib.